Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kulan gaara la qaatay qeybo ka mid ah xubno ka socday bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka, isagoo uga mahadceliyey sida dhiiran oo ay uga qayb qaateen horumarinta nabadda iyo la shaqeynta hay'adaha amniga caasimadda oo guulo muhiima laga gaaray. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankani gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo arrimaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka.
Ahmiyad gaara ayay noo leedahay annaga nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ee gobolka. Kow, kulankan ujeedadu wuxuu ahaa inaan idinkaga mahad celino doorkiina muhiimka ah ee aada bulshada ku dhex jirtaan iyo howlaha muhiimka ee haysaan. Ummaddaana ummad runtii u baahan nabadeyn iyo in la xaliyo khilaafaadkooda si midnimada iyo wadajirka iyo horumarka caasimadda ay u socoto. Marka dadkii lafdhabarka oo degmooyinka joogay ayaa tihiin, hawshaana frontii ka ahaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'addan Soydan oo runtii muddo idinla shaqeynaysay, maamul gobolka la shaqeynaysay, ujeedadana ay tahay in hadafkaas uu maamul gobolku leeyahay uu hirgalo. Sidoo kale tani waxay qayb ka tahay qorshaheena guud waaxda siyaasadda baryahan ku jirtay ee ah in waddanka doorashooyin loo diyaariyo, dimuqraadiyeyntii la hirgeliyo, degmo walbana loo dhiso guddigii golihii deegaanka ee degmo walbo, taasoo keenaysa in guddoomiyihii degmadana la doorto.
Nuur Saciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.